Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Aynu ku bilownay, hay-adaha amniga ayaa soo bandhigay warqado dowladeed oo been abuur ah oo suuqyada magaalada Muqdisho lagu sameynayay. Faysal Hanad ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Xarunta taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay warqado dowladeed oo been abuur ah, kuwaasi oo lagu sameynayay qaar ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho. Kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska ayaa lagu soo qabtay warqadahan oo isugu jira kuwo caafimaad, baasabooro, dhalashada dowladda hoose ay bixiso iyo dukumiintiyo kale oo ay ka mid yihiin liisamada gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka ay bixiso ayaa la sheegay in laga soo qabtay suuqyada magaalada Muqdisho, inkastoo dowladdu aysan soo bandhigin dadkii lagu soo qabtay. Taliyaha qaybta canshuuraha ee booliiska Cabdulaahi Xasan Bariise oo la hadlay saxaafadda ayaa faahfaahin ka bixinaya booliisku waxa ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan.
Alaabta hadda idin hor taalla waxaa ka mid ah dukumiinti ay bixiso dowladda hoose ee dhulka. Baasabooradu waxay isugu jiraan kuwo dibadeed oo dowlado kale leeyihiin iyo kuwo muxuu ahay baasaboorka Soomaaliya. Wasaaradda dukumiinti caafimaad oo muxuu ahay loo sameeyo looguna fududeynayo dadka muxuu ahay caafimaadka u baxaya, maadaama isbitaalladu ay ku xujeeyaan qofku inuu yahay qof garaaba ah oo dalka waxba looga qaban karin, si loogu fududeeyo fiisooyinka. Wasaaradda waxbarashada dukumentigeedii, shahaadooyinkoodii, hadday ahaan lahayd dugsi dhexe, hadday ahaan lahayd dugsi sare, ilaa heer jaamicadeed, hortiinna ayay yaalliin. Waxaa meesha ku jira haddaba dukumenti ah warqadda dembi la'aanta, certificaat dibinaale oo halisa, oo ayaduna muxuu ahay warqadda dembi la'aanta qofka muwaadinka loo sameeyo ah, oo ayaduna been abuura oo ay samaynayeen.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa ku dhaliilay hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya inay ka gaabiyeen ka hortagga warqadaha been abuurka ah ee lagu sameeyo suuqyada magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in laga doonayo booliiska inay keenaan caddeymo buuxa oo ku aadan shakhsiyaadkii ku howlanaa sameynta warqadaha been abuurka ee dowladdu ay leedahay, kuwaas oo suuqyada Muqdisho lagu sameynayay.
Waxaan idin leeyahay, anigu waa idinku ammaanaya shaqada maanta aad qabateen, laakiin gaabis baa idinku jira. Idin leeyahay, weli gaabisaa jira. Waa in laga howlgalaa in lasoo afjaro hay-adaha loo keenayo, oo xafiiska xeeraalyuhu ugu horeeyo, oo maxkamaduhu ku xigaan, oo xabsigu ku xigo, oo saldhigyadu ku jiraan. Ayagana waxaan leeyahay gacan adag oo sharciga waafaqsan in dadkaa lagu qabto, oo aanay si sahlan sharciga gacantiisa uga bixin, oo qof walbaaba wixii uu mutaysto lagu qaado, qofkii aan mutaysaninna xorriyaddiisa u helo.
Suuqa Cabdilashideeye oo ku yaala Bakaaraha ayaa inta badan lagu sameeyaa warqadaha been abuurka ah ee dowladeed, iyadoo dowladdu inta badan aysan cagteeda ku badnayn tegista suuqaasi, taas oo suuro gelinaysa in si caadi ah looga ganacsado warqado dowladeed oo been abuur ah oo dadka loogu sameeyo suuqaasi.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Itoobiya ay dhexdhexaadineysa khilaafka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhamaystiraya warkan.
Wargeysyada The Nation iyo East African ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa maanta shaaciyey in dowladda Itoobiya ay wafdi u kala dirtay dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya si xal loogu helo muranka dhanka badda ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya. Maqaalo lagu daabacay wargeysyada The Nation iyo East African ee Nairobi kasoo baxa ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta Soomaalida iyo kuwa Kenya ay arrintaasi qaarkood diyaar u yihiin, islamarkaana arrintan uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo haatan ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, isagoo labada madaxweyne la kulmi doona, kadibna ka shaqeyn doona kulan kale oo dhex mara madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, inkastoo aysan arrintaasi si rasmi ah u xaqiijin madaxtooyada Soomaaliya.
Wargeysyada warbixintan ay qoreen oo ay kasoo xigteen ila sarsare oo ka mid ahaa kuwa dowladda Kenya ee arrintan qaabilsanaa waxay sheegeen in wafdiyada loo kala diray Muqdisho iyo Nairobi ee uu soo diray guddoomiyaha urur goboleedka IGAD Abiy Axmed ay soo kala gaareen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadibna ay dib ugu laabteen magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay kulamo kala duwan kula yeesheen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo inta badanba arrintan culays badan kala kulmaya kadib markii dowladaha Maraykanka iyo Britain ay ka dalbadeen inuu xal lagu xaliyo khilaafka dhanka badda ah ee ka dhexeeya labada dal, iyadoona arrintaas loo wakiishay Abiy Axmed oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. IGAD ayaa sheegtay inay ka cabsi qabto in muranka badda uu cuuryaamiyo dagaalka ka dhanka ah waxay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada iyo weliba burcabadeeda. Itoobiya ayaa dooneysaa inay dadaal ku bixiso xalka geeska Afrika, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiyana uu horey ugu guuleystay inuu kulmiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kuwaasoo khilaaf uu ka dhexeeyey kuna aadanaa markii dowladda Kenya ay soo ceyrisay safiirkii u fadhiyay Soomaaliya Nairobi, sidoo kalena ay la baxday safiirkeedii, iyadoo Abiy Axmed uu kaalin muuqda ku lahaa in dib loo soo celiyo diblomaasiyadda labada dal, islamarkaana shaqadu ay si caadiya kusoo laabato. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo guud ahaanba madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay inaysan jirin wax iska bedelay mowqifkii dowladda Soomaaliya ku aadanaa muranka badda in lagu xaliyo dacwadda taalla maxkamadda caalamiga ah, islamarkaana go-aankaas kaliya ay yihiin waxa dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Marka oo ah xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Waa xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga oo diyaarad UN-ka leeyahay helicopter ah ee kasoo qaaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Marka, waxaana soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ka qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Marka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Marka. Intaas kadib wafdiga ayaa safar dhinaca dhulka ah waxa ay kusoo galeen magaalada Marka oo ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaaladaas. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo boqolaal shacab ah kula hadlayay banaanka hore ee xarunta maamulka degmada Marka ayaa sheegay iyo tan iyo markii uu la wareegay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Marka ka sameeyeen isbeddel dhanka maamulka ah, kaas oo laga dareemay magaalada Marka. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in maamulka Koonfur Galbeed uu wax badan ka qaban doono xaaladaha ka jira magaalada Marka oo la ogaa inay soo martay dagaallo wajiyo badan leh.
Nabadda deegaankan, horumarka deegaankan, isdhexgalka deegaankan, isdhexgalka bulshada, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Sida hadda ii muuqato, waxaa sharaf weyna in wakhtigii yaraa uu joogay oo 3da bilood ahaa horumar fiican la gaaray. Annaga dowladda Koonfur Galbeed waa ku faraxsannahay horumarkan socdo, waana garab istaagsannahay, raalli waana ka nahay. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo degmada, gaar ahaan waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada oo mas-uuliyad culus iska saaray in dadkii reer Marko oo daruufaha adkaa iyo dhibaatadii badnayd soo maray go'aansaday inuu ka saaro, isku soo celiyo, isu keeno, walaaleeyo, mideeyo, heshiisiiyo, kadibna u gudbo horumar sidii lagu gaari lahaa oo ay degmada Marko ugu soo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa saacadaha ku sugaya magaalada Marka wuxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Marka iyo waxgaradka magaaladaas, iyadoo la sheegay in inta badan safarkiisa u qotomo arrimo la xiriira dhanka amniga, iyadoo ay xusud mudan tahay in magaalada Marka tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee go'doon ku jirto.
Sirdoonka Kenya ayaa ka digay weeraro ururka Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalkaas. Ubax Maxamed Nuur ayaa ka waramaysa.
Sirdoonka dalka Kenya ayaa waxa ay soo saareen digniin ku aadan weeraro Shabaab ay ka damacsan yihiin inay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, sida ay qorayaan warbaahinada dalkaasi. Saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Kenya ayaa bixiyay digniintan, waxayna sheegeen in Shabaab ay damacsan yihiin bilaha Juulaay iyo Agoosto inay fuliyaan weeraro qorshaysan iyo qaraxyo ay doonayaan gudaha dalka Kenya inay ka sameeyaan. Waxaa kale oo ay sheegeen Shabaab inay beegsan doonaan goobaha ajaaniibta ay ku badan yihiin iyo meelaha dadka aan u dhalan Kenya ay u dalxiis tagaan ee gudaha dalkaasi Kenya. Digniinta ay soo saareen sirdoonka dalka Kenya waxaa kale oo ay ku sheegeen in ururka Al-Shabaab qaraxyo ay gudaha Kenya keeneen, kuwaasina ay suurtagal tahay inay u adeegsadaan fulinta weerarada. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan xoogga waxa ay saaraan sidii falal lid ku ahaa dhanka ammaanka ay uga geysan lahaayeen gudaha dalka Kenya, islamarkaana ay ku beegsan lahaayeen xarumaha muhiimka ah. Weerarkii ugu dambeeyay ee ay ka fuliyeen ururka Al-Shabaab bartamaha Nairobi wuxuu ahaa mid ay la beegsadeen hotel si weyn amnigiisa loo ilaaliyo oo saraakiisha ajaaniibta ah ay isugu tegi jireen.